Daawadayaal, wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu si toosa caalamka ugu caddeeyey in Etoobiya ay tahay furin dagaal, kadib markii uu iska soo duubay muuqaal isaga oo weliba furimaha hore ee dagaalka joogo. Canfartu waxa ay bilowday afduubashada dadka shacabka ee dowladdaanka Soomaalida. Dad aad u tiro badan ayay maanta afduubteen, taasi oo ah digniinihii horay aan ka bixinay iyo weliba Canfar inaysan aqoonin in heshiis lala galo. Haddaba dadkaasi Canfar afduubatay aan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doona haddii Eeba yiraahdo, iyo weliba kaalinta dowladda federaalka looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in tallaabo adag ay ka qaaday diyaaradda Ethiopia Airways iyo weliba Fly Dubai. Muuse Biixi Cabdi waa maamulka Somaliland hogaamiyahooda ayaa waxaa isna uu caddeeyey inuu dagaal uu la geli doono SSC Khaatumo. Idan barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii Eeba yiraahdo, balse marka hore aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee ah Canfarta iyo dadka shacabka ee maanta ay dhibaatada ay u geysatay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Marka hore, kolley waad la socotaa maanta Canfar iyo in ballankii ay burisay ee ka baxday, dad shacabna maanta ay afduubtay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Nimankii Canfarta ee wax magaratada ahaa ee maaragtay dadqalashadaha ee axdi iyo ballantoona aan gelin, weerar xooggan ayay saaka ku qaadeen ugu yaraan saddex bas oo ka baxay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida una socday magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ugu yaraan saddexdan bas rakaab aada u tiro badan baa saaraa oo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka kooban. Marka saddexdaas bas oo markay marayeen deegaanka Awaash loo yaqaano ayay halkaasi maleeshiyaadkii xagjirka ahaa ee maaragtay dee dhibaatada dadka Soomaaliyeed muddada dheer ku hayay, haddana weli aada moodidina waddadii ay sii hayaan, ayaa dhexaas u galay. Basaska aadka u tirada badan bay joojiyeen. Qoomiyadihii bay gebi ahaan basaskaasi saaraa ee dhammaantood soo dejiyeen. Gaar ahaan si toosa markaas waxay u beegsadeen dadkii Soomaaliyeed inay ku bilaabaan qoriga shubkiisa inay la dhacaan, oo dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaanba markay indhaha isha ku qabato qof Soomaaliya ay kusoo haliilayaan, oo moodid inay arkeen dad cadow ah ama maaragtay dad argagixisa ah ama dad maaragtay gebi ahaanba ee waddanka khatar ku haya inay arkeen baad moodid kusoo wada haliilayeen. Dhalinyaradii aadka u tirada badnaa Soomaaliya ee saddexdaa bas la kala socotay ee dhulka soo dhigay dhammaan meel bay ku ururiyeen. Kadib markay halkaas ku ururiyeen, waxay sheegeen qof kasta inuu ehelkiisa wacdo, uu waco. Ruux kasta markuu ehelkiisa wacay, waxay u dhahayeen: "Waxaad u sheegi oo keliya inaan Canfarta gacanta ugu jiro, kadibna lagala soo xidhiidho maamulka Canfarta oo ehelkaadu ay si toosa ula soo xidhiidhaan, maadaama maanta gacantanada aad ku jirto." Marka dadka, marka qof kastoo ehelkiisa la hadla, markuu saa u maqashiiyo inaan Canfarta aan gacanta u galay, telefoon way ka qaadayeen, mayna telefoonka dib ugu soo celinin. Telefoonadii si gaar ah ayay u urursadeen. Dadkii dhammaan way kaxaysteen. Dadkii waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 100 iyo waxaa iyo dhowr iyo toban qof inay ahaayeen oo Soomaali ah, oo dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba ee ka kooban ayay ahayn, inkastoo dad waaweyn uu ku yaraa. Dadkii la tagay nimankii waxay leedahay dhulka iyo deegaankooda ayay la aadeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfarta lagu waday in la dhaqan geliyo heshiiska Addis Ababa ka dhacay ee labada maamul ee dhex maray. Marka Canfartu inay burisay ayaa iska cad, oo gebi ahaanba uu heshiiskii buray. Hadda laga bilaabanaya xabaddu dib u bilaaban doonto, Soomaaliduna ay dadkooda iyo deegaankoodaba ay xoog kusoo ceshtaan unbaa furan, waddo kaloo furan male sababtoo.
Laakiin dee turshada waa la socotaa Canfar in la baabi'iyey oo guri kasta markaana maanta gablan ay yihiin oo mayd u wada yaalay dhammaantood markii loo fiiriyo dagaalkii lagu baabi'iyey, iyadoo tii lala socdo, dadka Soomaaliya weli kamaysan dhergin Canfar in colaada aysan iloobin.
Maya, dee heshiis baa la galay, soo maha? Heshiiska haddii la galay, heshiisku waxa uu qorayay inaan xabada dib dambe u dhicin, ciddii tallaabo isku dayda ee colaadii dib usoo abuuraysa in tallaabo laga qaadayo. Heshiiska ayay sidaa ku qoreen. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa dad mar kasta heshiiska iyo nabadda jecel inay yihiin baad moodaa, oo waxba ay u dhaqan geliyeen. Laakiin nimankan Cafartaa wax weyn ayaa dabada ka riixaya, oo inagu ayn dadkeenu ayna fahansanin baa dabada ka riixaya, oo ah Soomaalida ina mar walba filin yar oo cajaro maaweelaha loo shido nabad ah, waxbana ka jirin. Maaweelada Soomaalida loo shiday ayaa nabad baa la qaatay, waa mid ay Itoobiyaanka dhan ay ka sameyn. Cafartana waxaa laleeyahay hor socda.
Hadda dadkaasi la afduubay, maamulka deegaanka Soomaalida waa inay laba wado midba u furan: inay maamulka Canfarta ay ku wargeliyaan 24 sac gudahood. Haddii dhalinyarada xorriyadooda la siin waayo, dib deegaankooda inta diyaarad loo soo saaro ama jidkooda iyo halkii laga qabtay baska laga saari waayo, oo dadkaas meeshay u socdeen ay tegi waayaan ayagoo nabada, xataa hadduu hal qof naxdin u dhinto, inay maamulka Canfarta ka jaran tahay. Dadkaas waa in maamulka Canfarta lagu hal qofna aan la dhibaateyn karin.
Aada weyn.
Haddii kaleete 100 qof, 1000 qof oo Canfara waa in loo dilo. 1000 qof oo Canfara waa in 100kaasi loo dilo. Sababtoo tahay Canfarta ayadaa ugu tabar yar, ma fahantay? Canfar iyo Soomaali haddii la isu daayo 24 hours, Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta Soomaalida awood bay u leedahay inay ku qabsato. Laakiin nimankan waxaa waaye waa daalin Garab og waaye.
Garab og.
Garab bay og yihiin, waxaana qorshe kale waa qorshe Canfareed maaha. Canfarta mar walba ayaga ku andacoota heshiis baa rabnaayo, waana la dhayay, Soomaali baa lagu soo duushay, haddana ayadaa mar kasta durbaanka colaada tumaysa. Marka hawshan waa hawl aad u adag. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaan filaya inay warmurti inay ka soo ka hadli doonaan arrintan dhacday. Maamulka Canfartan inuu buriyey heshiiskii, waa in ayadan lagu dhawaaqo, waa in colaada halka bilaad, waa in Canfarta aan loo kala hadhin inta xididaha lagu sameeyey carruur Canfari oo socdo looga weynayo, xoolahooda iyo hantida dhan waa in la dhaco.
Aada weyn waad mahadsan tahay, Doctor Shade. Kolley daawadayaal, hore baan idinku sheegnay Canfarta iyo dhibaatada ay wado. Inkasta oo heshiis la galay, haddana Canfar ma ahan mid la aamini karo. Dadka shacabkan waxaa rajeynaya insha Allah in laga soo furto. Haddii kale dowladdeegaanka waa inay tallaabada ugu dhaqsiyaha badan waa inay qaadaan oo dadkaas shacabka ee tirada badan ay si deg dega ay kusoo furtaan. Haddaa intaa qodobkaas aan kaga tagno, waxaan tegaynaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay dowladda shirkadda aan dhehe matalan diyaaradaha Ethiopia Airways iyo weliba Fly Dubai inay ka qaadi doonto tallaabo sharci ah oo adag oo weliba dhowaan la dhaqan gelin doono. Ethiopia waxay ku xadgudubtay baa la yidhi in markii ay soo gelayso Soomaaliya iyo weliba magaalooyin gobollada markay imaanayso inaysan ku dhawaaqin magaca mataqaana Soomaaliya, waana inay si dhaqsiyaha badan ay u hirgeliso ayaa la yidhi arrinta ayada. Tusaale, Muqdisho Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Kismaayo Soomaaliya, Garowe Soomaaliya. Waa waxaa looga baahan yahay adduunkana mataqaana ka dhaco. Laakiin Ethiopia waxaa moodaa arrintaasi inaysan samayn iyo weliba Flight Ward lafteeda oo arrintaasi lagu haysto. Waad ogeedeen shalay iyadana mataqaana saas oo kale in Fly Dubai ay ka degi weyday magaalada Hargeysa, oo hadda laleeyahay mataqaana Soomaaliya ka dambeysay inay degi weydo, kadibna Jabuuti ay ka degtay. Waad la socoteen arrinta halkaas ka dhacday. Marka arrintaasna waa arrin aad u adag. Aan ka tagno, colaad baa ka taagan amaba kasoo la saadaalinaya inay ka dhici doonto SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu booqday goobo kala duwan oo aad u tiro badan. Jiida hore dagaalka ayuu mataqaana tegey, dhanka Qorlugud wuu tegey, dhankan Oog idan mataqaana waa tegey, maantana wuxuu joogay Cerigaabo. Intana wuxuu kaga dhawaaqayay markii uu furimaha uu joogo dadka degan inay colaada iyo dirirta inay ka qayb qaataan, halka markii meelaha kale uu joogayna dhanka horumarka uu ka hadlayey, oo sida AF markuu joogay wuxuu yidhi colaad waa soo afjarteena, dhanka horumarka ha loo tallaabsado. Qorlugud iyo markii uu joogo Oogna wuxuu lahaa gala dagaalka oo iska dhiciya mataqaanaaye dadka iyo hor fadhiyo. Laakiin SSC Khaatumo waxay sheegeen inay diyaargarow aada xoogan inay ku jiraan, isla markaasna haddii hal xabo ay dhanka Somaliland oga timaado inay tillaabo sharci ay ka qaadi doonaan, dhulka hadda ay gacanta ay ku hayaan gacantooda ay ka bixi doonto. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la fadhiistay odayaasha iyo cuqaasha beesha Habar Jeclo, isagoo ka dalbaday in dagaalka ay galaan oo si wada jir ah dhalinyartana lagu booriyo. Laakiin waxaad moodaa inay ka biyadiideen, ayna diidan yihiin in colaadan mar kale ay dadkooda ay ku huriyaan ama ay geliyaan, iyadoo oo tii hore ilaa hadda loo xaalkeeda la waayey oo saraakiil sarsare oo Faysal iyo dad badan ay ka mid yihiin ilaa hadda wax waan waan ah aan laga gelin. Taas marka waxay soo dedejisay in Muuse uu wejigabax uu kala kulmayo, ciidankiina shaki aada u xoogan uu soo kala dhexgalay. Marka colaadda halkaas uu ka hurinayo Muuse iyo weliba ciidanka uu hadda abaabulayo iyo hubkan tirada badan Etoobiya ay soo gelisay deegaanadaas iyada ah, waxaad dareemi kartaa in uu gacantooda ka bixi doono deegaano hor leh. Waa sida kala shakiga dhexdooda ka muuqda markii aad fiiriso, waayo.
Somaliland waxaad u dhaqaaqday in la heshiiyo oo doorasho la qabsado, laakiin Muuse waxaad moodaa in weliba durbaanka colaada in weli uu tumayo oo uusan doonaynin in doorasho la qabto. Taasna waxay keenaysaa in dadkii kasoo horjeeday marka horeba oo doorashada rabay inay iyagana qoriga ay qaadan doonaan, dhan kalena ay kasoo jeesan doonaan. Waan arki doonaa insha Allah. Qodobadaas baan doonay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiibadii.